Guddidii nabadeynta beelaha gobolka Sanaag ee ka howlanaa daminta colaadii soo kala dhex gashay labadii beelood ee dhowaan dirirtu ay ku dhex martay degmada Ceerigaabo iyo deegaanada degmada Goof ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen inay colaadaasi ay soo afjareen, islamarkaana waayeeladii madax dhaqameedkii beelahaasi ay isla qaateen inay nabadgelyo ay kusoo dabaalaan xaalkaasi. Waxaana xubnahaas oo isugu jiray madax dhaqameed, salaadiin, boqorro, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo weliba aqoon-yahano ayaa waxaa halkaasi ay ka shaaciyeen.
Waxaa fadhiya guddigii nabadgelyada ee beelaha reer Sanaag ama reer Ceerigaabo ee isu xilqaamay shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday aagga Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo ka dhacday. Guddigaas oo ku howlanayd afartii maalmood ama shantii maalmood ee lasoo dhaafay ku guda jirtay siday u dabin lahayd shaqaaqooyinkii dhacay ayaa halka ku kulansan. Ilaa iyo wakhtigaana waxay ku maqnaayeen inay meel cad wax soo dhigaan oo ummadda ay ummaddu dugsan karto ama ay ummaddu fahmi karto inay soo dhigaan bay baadidoon ugu maqnaayeen. Waxay ahaayeen horseed hagar kuma maqna bay ahaayeen. Baadidoonkoodii waa ku soo guulaysteen, nabad bay baadi dooneen, waana ku soo guulaysteen, meel fiican bayna joogtaa, waana ka warbixin doonaa, waayeelkaana ka warbixin doonaa, annana waa ka warbixin doonaa. Waxaan leenahay marka hore waa nabad, marka labaadna waxaanu leenahay waa nabad, marka saddexaadna waxaanu leenahay waa nabad. Waxaanu leenahay reer Sanaag maanta waxaanu ugu bishaaraynaynaa bishaaro wanaagsan oo nabad ah oo aanu ognahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la kaashannay oo Ilaahayna waafajiyey. Waxaanu leenahay nabadaasaanu ka warbixinaynaa halka ay marayso iyo halka ay joogto. Waxaanu leenahay
marka Ceerigaabo annagoo taagan gobolkii Sanaag iyo degmooyinkiisii dhibaatadan ka dhacday baanu ka soo saaraynaa baaq nabadgelyo iyo xabajoojin oo dheer. Baaq dheer baanu ka diraynaa nabadda ah, xabajoojintana waa xidaynaa. Intii waanu raagnay, intii aanu maqnayna waxaanu ku maqnayn nabaddaas oo aanu si fiican uga gungaadhno oo Ilaahayna garansiiyey. Dadkii aanu ka doonnayna Ilaahay baa mahadleha, waa u mahadnaqaynaa oo si fiican bay noo qaabileen oo noola xidheen. Nabad yacyacood ah oo aan gunta laga gaadhinna waa ka
Ahaa. Waxaanu mandate u haysanaa oo nalagu soo wareejiyey labadii beelood ay wax kala gaareen. Mandate buuxa ayay nagu wareejiyeen, nabadgelyadiina waa nagu wareejiyeen. Ilaahay ha nagu asturo. Iyagana waxaan leenahay sidaad noogu dhiibteen u adkeeya, insha Allahu.
Cid allaa ciddii uu soo gaadho waxaan rabnaa baaqaa nabadda inay nagu hambalyeysaa. Taa horta waa u baahana inay nagu hambalyeyso, sababtoo ah annagu meeshii baanu joognaa, intii dhacdadu dhacdayna waanu shaqaynaynay, habeen iyo maalintoona ma fadhiisan. Meel fiican bay noo maraysaa. Sidaa raggu sheegayna labadii beeloodba kalsooni bayna siiyeen. Kalsoonidaa wixii ka dambeeyana waanu u gudbaynaa oo hoos baanu ugu dhaadhacaynaa. Hadalka in la badiyana khayr ma laha ujeeddadu.
Oo labadii meelood oo shaqaaqadu ka dhex dhacday aanu wakiil kaga nahay, waxaanu halkaa ka soo jeedinaynaa in nabadgelyadii ay xidhan tahay. Nabadgelyadii waa la xidhay, wax ka soo noqonayaana ma jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ciddii nabadbaaq nabadgelyo jeedisay oo aan halka joogin oo ka maqnayd na waanu u mahadcelinaa, meeshay doonto baa joogto.
Reere isqabtay mooyaane intii kale ee gobolka tiil weeye ragga halka ku dhan, waa intii kale oo dhan weeye baa fadhida. Waana sidii caadadu ahaan jirtay, reer Ceerigaabo seexay ahaan jireen. Marka wax dhacaan waxaa kaca iyada oo beelaha haddii laba isqabato inta kalaa kacda oo ka gulgaada inay nabaddaa xidho oo heshiisiiso oo dhammayso.
Guddida isxilqaantay ee beelaha kale ah ee ay dhex fadhiisatay waanu mahad celinayaa. Beelaha ishayaa ajiibkii ayna ajiibeen iyo nabaddii ay naga yeereen oo ay joojiyeen dagaalkii iyo rabshadihii soconayey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay halkaa shaqaaqadaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Eeladii iyo qaraabadiina samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxaan kaloo
Waxaanu sheegaynaa nabadgelyadii aanu gallay inay meel fiican joogto, beelihii wax gaadheen, ciddii wax tirsanaysay, cid kastaba ay hawshaa ka qayb qaateen, annana ugu mahadinayno baanu halkan ka sheegaynaa hawshaasoo aanu
Uga soo jeedinayaa baaq dadka dabeedaha. Waxaan leeyahay, waad aragtaa reer Ceergaabo waa u midoobeen nabadgelyadii. Waxaan ka rabnaa inaad noogu soo ducaysaan Ilaahay nagu asturo. Marka labaad waxaan leeyahay dadka qaxaya sidii raggii horeba yidhaahdeen, waxaan leeyahay waa nabadgelyo Ceergaabo, dadka nabadgelyada ah loogu baaqo oo ha loo sheego oo ha lagu celiyo. Midda kale, waxaa halkaan uga mahadnaqayaa guddida nabadgelyada oo aan habeen iyo maalin u seexan, hadday mid degmo tahay iyo mid gobolba tahay, waa uga mahad.
Go'aan dhaba weeye. Go'aanka midna waa leexleexdaa, midna waa dhab. Go'aanka ay gaadheen beelaha hawsha qabtay waa mid dhaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa gobolka Sanaag maamulka jooga sida ay wax uga qabteen howlaha. Beel baase seegtay, dad iska qaxaya oo waxba qabin.
Xidhantay, wixii kalena waa looga sii gudbayaa. Waanu ugu ducaynaynaa in hore loo sii wado nabadda. Gobolka Ceergaabo waa nabad, waa nabad, waa nabad baanu leenahay. Intii nabad
Ku daraya waxa weeye, dee gobolladii Somaliland oo dhan iyo dadkii oo dhami wuxuu arkaa in colaadi ka dhacday caasimadii Ceergaabo, dagaal ka dhacay. Waxaan ku ogeysiinaynaa inaan dagaal jirin, la dhammaatay hawshii, waa la ka dhammaatay. Labadii xusbi ee labadii urur ee wax gaareen ee dhibaatada ay ka dhacday gobolkana waa la xaliyey, nabadgelyay qaadeen. Waanu mahadnaqayaa labadiiba, way aqbaleen, iyo beelaha kale ee halkan degan Somaliland ee degan oo dhexdhexaad degan noqday ee go'aanka badan sameeyey, iyagana waa salaamaya oo ku mahad yihiin. Wax dhibaato oo imika yaalla ma jiro dadkii loogu.
Waxa weeyaan dadka guuraya ee qaxaya, war Ilaahay ka baqa. Dadka saxaafadda ka hadlaya iyo dadka gawaarida wato, 2 mitir baa idin sugaya. Labadaa mitir waa qabrigaa weeyaan. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana jannuu la gelayaa, qofkii xumaan ka
Go'a isu tuuri jireen, ilaa ka soo lugan jireen meesha la yidhaahdo Hadaaftigo oo halka iman jireen iyagoo nabad raadinaya. Odayaasha badankooda way naga dhammaadeen, laakiin hawshu waxay haysaa innagayna haysataa, inteennaa nool ee maanta joogna ayadayna haysataa inaynu adkayno nabadda gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu bahalkay.
Halkan de waxaynu ku baaqaynaa waxa weeye aynu isugu nimi waa hawshii ka dhacday gobolka iyo nawaaxigiisa, oo ah markii ugu horreysay dee aanu saxaafadda soo hor fadhiisanno, aanu ka hadalno guddigeedii nabadgelyada. Intaa ka bacdi waxaanu sheegaynaa maanta oo aanu ku baaqaynaa inaan labadii qoloba kalsoonidii aanu ka qaadnay aanu ku hadlayno oo aanu ummadda u sheegayno inaanu nabadiina soo xidhnay, soo aanu xidhiidhkadii bilownay, wixii ka dambeeyana aanu gelayno. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay oo aanu u mahad celinaynaa oo mar saddexaad iyo mar labaad u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaan guddiga nabadgelyada oo gacan weyn naga siiyey, had iyo habeenna aan ka fadhiisan, oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka iyo maayirka Ismaaciil Xaaji Nuur. Labadaas oo aan had iyo habeen ka jiran waanu u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo na dhegaysanaysa, cid kasta oo gobol
ka siiyo, Ilaahay uu boogadhaco labada beelood ee nabadgelyada bixiyey ee kalsoonida ku wareejiyey odayadana. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ciddii soo celisay ee kalsoonida laga waayo waa lagala xisaabtami doonaa. Labada beelood iyagana fariintaasaan u diraynaa, waanuna ku adkaynaynaa odayadan magaalada Ceergaabo ee beelaha ah ee hawshaa habeen iyo maalin u soo jeedan. Waxaa leeyahay idinkana Ilaahay idinka jasaa siiyo. Ixsaan bayna naas baad ka shaqaynaysaa, alislaax bayna naas waxa weeye cibaadada, waxyaabaha ugu weyn ee cibaadada ka qayb qaata ayay ka mid yihiin.
Ilaahay ka baryaynaa intaasina intaa weeye. Inta kale qofkii xumaan ka gaxayey, dad xumaan ka gaxayey baa jira oo xagga xumaanta iska taagay, kaana Allaha soo hadeeyaanu leenahay, Allaha soo hadeeyaanu leenahay. Haddaanu hadeysmayn, Allaha ka qabtaanu leenahay. Hadal ummadda hadduu hadeysmi waayo, Allaha ka qabto. Kii xumaan ka gaxayey ee xumaanta ku wada
Intaasina intaa weeye. Cid kastaba oo
Geeriyooday, waxaan aad uga mahadcelinaynaa guddiga nabadgelyada ee gobolka oo aada uga shaqaysay, suldaanka guud ee beelaha Daarood Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire oo aada uga shaqeeyey hawshaas nabadgelyada soo helay, iyo cid kasta oo nabadda aada uga shaqaysay baan u mahadcelinaynaa, hadday dhalinyaro yihiin, hadday haweenkii ururada yihiin, haddii ay cuqaal yihiin, haddii ay saxaafad yihiin, cid allaale ciddii nabadda ka shaqaysay.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa suldaanka guud ee gobolka Sanaag. Anigu oran maayo suldaanka Harti, waxaan leeyahay waa suldaankii gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Cabdisalaam, iyo wixii kale kala shaqeeyeyba nabadda. Waxaanu leenahay beeraha shaqaaqadu dhex martana waxaanu ku soo ururaynaa inay nabadgelyada qaataan oo adkeeyaan oo hareeraha ka ilaaliyaan. Iminka
Tahay dadka guuraya, wardega, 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 waa nabade, wardega, war hala dego, war waa nabada, hala dego.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.